Maalinta shaaha caalamiga ah. Tea, shaahu, is the most popular drink, waa cabitaanka loogu jecel yahay, in the world, adduunka, with billions, balaayiin, of cups, oo koobab markaasi shaaha, drunk, ayaa la cabaa, every day, maalin kasta. May 21st, 21-ka May, is designated, ayaa loo asteeyey, as International Tea Day, maalinta shaaha caalamiga, by the United Nations, Qaramada Midoobay ayaana u asteeyey. United Nations, Qaramada Midoobay. The exact origin, asalka dhabta ah, of tea, ee shaaha, is unknown, lama yaqaano. But, laakiin, there is, waxaa jirta, evidence, caddayn, that tea, in shaaha, was consumed, laga isticmaali jiray, in China.